Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan si gaar ugu dul istaagi doonaa hadalhaynta maalmahan baraha bulshada iyo meelaha wararka lagu faafiyo aada uga dhex muuqata ee ku salaysan wadahadalladan la sheegaya inay dhex marayaan mucaaradka, madaxweyneyaashii hore ee haatan mucaaradka iyo weliba madaxweynaha haatan xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar hoose oo xana oo dadku aada isula dhex marayaanna waxay sheegayaan in ay la qorsheynayo in ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Khayre lagu sameeyo bedelaad, islamarkaasina xubin dhanka mucaaradka ka socda lagu bedeli doono ra-iisul wasaaraha, sidaasina muddo kordhin loogu sameyn doono dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo oo muddo aada u kooban ay ka hadhay muddo xileedkeedii. Si walba ay ahaataba, bal qorshaha tuhunkaas iyo waxaa ka jira ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale qaar badan oo ka mida mucaaradka ayaa arrintaasi ka digay, iyagana waan dul istaagi doonaa. Waxaa kale oo jira odayaal ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho iyo madaxweyneyaashii hore oo iyaguna kulan maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo waxyaabaha inta la ogyahay ay ka wada hadleen. Arrimahaasi oo dhan baan dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga Barre Ilka Case oo barnaamijkan Xog iyo Xaqiiqa inoogu falanqeeya hadba wararka aanu idinku soo gudbino. Soo dhow.
Nuur, aada mahadsantahay. Daawadasana waan salaamaynaa. Waa muddooyinkii dambe way jirtay hawsha hadalhayntaasi. Ka hor inta hadda hadalhaynta in xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre la bedelayo oo mucaaradka halkaas fursad laga siinayo iyo muddo kordhintan isku laran aysan soo bixin, waxaa jirtay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya intaysan furmin inay soo baxayeen warar sheegaya in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu madmadow iyo khilaaf soo kala dhex galay. Iyadoo taa ay jirto, waa kii dhowr arrimood oo dhacdooyin ay dhaceen. Cabdi Xaashi waa kii hadlay, waa kii Jubbaland la aqoonsaday, waa kii wadahadaladii ay furmeen madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaruhu ay isu raaceen Jabuuti, halkaas oo uu ka furmay shirkii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Markii lasoo noqday, dadku waxay aada indhaha ugu hayeen oo ay la socdeen bal waxa dambe ay xigi doonaan, maadaama markii hore la sheegayo madmadow. Xilligaas dadka oo aadka u taageera madaxweyne Farmaajo iyo dadka ay isku dhinaca yihiin, sida Fahad Yaasiin oo kaleete, waxay lahaayeen: "Khayre ma hadduu khilaaf bilaabay? Wallahi wuu tegayaa, waxaa bedelaya ninka la dhaho Mahdi Maxamed Guuleed." Marka hore meesha waxba muuska haynin. Hadda marka hawshanaa soo baxday. Hawsha marka waxay ahayd waxaa isku ladhan xukuumadda in la bedelo, halkaasna fursad laga siiyo qolyaha mucaaradka ah, sidaasna dowladda hadda jirta ay muddada ugu dheeraysato. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray kulamo iyo maaragtay shirar gooni gooni ah oo magaalada Muqdisho ka dhacayay. Waxaa ugu dambeeyey idhaahdeen maalin dhawta daraad maaheed, waxaa dhacayay shir ay yeesheen madaxweynayaashii hore madasha xisbiyada qaranka ku midaysan ama ugu sarreysa, oo Sheekh Shariif, madaxweynihii dowladda kumeel gaarhkeed ahna waxa weye hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii isaga bedelay ah ee dowladda federaalka ahayd, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cosoble oo isaguna ka mid ahaa axsaabta madasha xisbiyada qaran ku midaysan. Kulankaas oo saddexdaas iyaga ay dhanka madasha xisbiyada qaran ka socdeen, waxa ay la yeesheen guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koobaad Muudey. Kulankaas oo waxa weeye muddo socday, madasha xisbiyada qaran kulleyba qoraal bay dhankooda ka soo saareen, inkastoo dhanka baarlamaanka guddoonka baarlamaanka uusan ka hadlin. Madasha xisbiyada qaran qoraalka ka soo saareen waxaa ugu badnaa arrimaha doorashooyinka, sidii xal looga gaari lahaa, doorashaduna xilligeeda ay ugu qabsoomi lahayd. Waxa weeye ka hor intaan lagu heshin waktigana lagu heshin lahaa doorashada nooca ay noqonayso. Wax intaa ka badan oo faahfaahin ah oo ay sii qoreen ama ay shacabka la wadaageen ma jirin. Dhankan guddoonkana kama hadlin. Laakiin waxaa jira waxyaaba dadka aysan la wadaagin madasha xisbiyada qaran oo soo baxaya. Qaarkood waa tuhun, qaar waxaaba ushaba ku dhuftayba waxaa weeye qaar ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Waxyaabaha ay ka wada hadleen, sida hadda xogaha sirta ay nagu soo gaarayaan, waxaa ka mid ahaa in soo jeedinta loo soo jeediyey in muddo kordhinta xukuumadda ay aqbalaan, oo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka iyagoo laftiskooda hawshaas aad moodo inay dan ugu jiraan oo ay dabada ka riixayaan, halka qaar kalena ay kasoo horjeedaan. Waxyaabaha loo soo bandhigay marka waxaa ka mid ah, inkastoo waqtiga aan la cayimin muddo kordhinta xukuumadda dowladda hadda jirta ah, in mucaaradka la siiyo booska ra-iisul wasaaraha, xukuumadda hadda jirta ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrana meesha laga saaro. Haddii Xasan Cali Khayre meesha laga saaro, micnaheedu waxaa weeye xukuumadda ama golaha wasiirada dhan inay meesha ka baxayaan.
Qof mucaarad ka mid ah meeshuu imanayo ra-iisul wasaare laga dhigayo, isaguna uu noqonayo qofka soo magacaabaya xukuumadda dambe, xukuumadduna ay noqon doonto mid isku dhaf ah oo mucaaradka iyo dowladduba ay ka dhex muuqdaan oo wadaag ah. Taa marka booska ra-iisul wasaaraha, sida warbixinada qaarkood ee sirta ay sheegayaan, waxaa loo wadaa Cabdiqaadir Cosoble oo ka mid ah madasha xisbiyada qaran. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku weheliyey kulanka ay la qaateen guddoonka baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Muude, isaga in laga dhigo guddoomiyaha ee laga dhigo ra-iisul wasaaraha, isaguna xukuumadda isku dhaf ah oo labada dhinac mucaaradkii maxaafadkii ay ka kooban yihiin inuu soo dhiso. Ilaa hadda ma cadda marka waxa weeye muddo kordhintan.
Mucaaradka arrintaa marka raalli ma ka yihin?
Mucaaradka waxay isugu jiraan xubnaha hadda sida loo soo bandhigay oo madaxweynayaashii hore iyo Cosoble booska loo wada ah iyo kuwo iyagu diidan oo ka digaya. Tusaale ahaan sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oon ognahay in uu ka mid yahay axsaabta mucaaradka, waxa weeye gaar ahaan hogaamiyaha xisbiga Wadajir, isagu arrintaas Madasha ka mid maahan, oo isagu madasha wuxuu uga biyo diiday in hoggaan la yeesho, oo isagu xisbigiisa wuxuu qabay in la yeesho qof coordinator oo isku duwo ah xilligaas.
Inkastoo madasha ka mid ahayn.
Madashuna xisaabta inta badan ku midaysan iyaga waxay rabeen inay hoggaan yeeshaan, saa daraaddeed iyaga way qaadaceenoo arrintaas bay iyagu ku qaadaceen. Marka markii dambe waxay yeesheen madashii hogaamiye oo Sheekh Shariif baa hogaamiye. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale isagu kasoo horjeestay, digniin buuna kasoo saaray hawshaas, haddii barnaamijka noocaas oo kale taha la qabto inaan waxa weeye aan la aqbali doonin, isaga oo aad u eedeeyey gudoomiyaha baarlamaanka oo uu sheegay barnaamijkan isagu inuu waxa weeye qaybta ugu badan uu leeyahay oo uu doonayo baarlamaankuna in muddada uu kusii dheereysto, dowlad federaalka iyo madaxweynahana muddada in loosii dheereeyo. Marka waxa weeye markii isaga laga soo tago, dhinacan kaleete oo dadka xogaha la wadaagayaha oo madaxweynayaashii hore iyo Cosoble kaleetaha, iyaga hawshaas weli maysan ka hadlin, laakiin xogaha sirtaha iyo wararka soo baxaya ayaa qeexaya in hawl noocaas oo kale ay jirto oo aan laga wada hadlin. Haddii marka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud hawshan lagu soo hadal qaaday, qoraalkii ay ka soo saareen kulanka iyaga guddoonka baarlamaanka dhexmaray ay kusoo qaadi lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay dhici lahayd in mucaarado xoog badan ay soo wajihi lahayd, halkaana taageerayaal fara badan oo ay leeyihiin ay ku waayi lahaayeen. Madasha xisbiyada qaran oo axsaab fara badan oo mucaarad hadda ku midaysan yihiin, iyagana waxaa weeye laga yaaba kuwa qaarkood in kalsoonidii waxa weeye ay ku qabeen ay hogaankooda ay kala laaban lahaayeen, madashana ay ka bixi lahaayeen. Laakiin si hoose ayaa hawshan loo wadaa. Marka ilaa hadda sida loogu qanci doono hawshan war looma hayo. Sidoo kale maanta magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomay kulan dhex maray hogaamiyaasha dhaqanka ee beelaha Mudulood iyo madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankanooda moodid ujeedooyinka waxaa weeye inta badan looga lahaa inay ahayd horta waxyaabaha looga hadlayo marxaladda kala guurka dalka uu ku jiro, xaaladaha kala duwan, arrimaha doorashooyinka iyo hawshan iyadana muddo kordhintaha iyo mucaaradka oo booska ra-iisul wasaaraha la siiyo, iyadana inay uga wada hadlayeen ama ay uga wada hadleen waxyaabaha aadka waxa weeye loo aaneynayo weeyaan. Marka ilaa hadda wax ma jirto dhanka mucaaradka ka soo baxay oo ku aadan hawshan. Dhinaca kale markaan eegno, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi oo golaha shacabka ka tirsan baa isaguna hawshan warbaahinta maxalliga u waramay. Waxa uu sheegay in guuxaas uu ka dhex jiro Villa Soomaaliya muddo kordhinta ah, mucaaradkana ra-iisul wasaaraha la siiyo, iyaguna ka baarlamaan ahaan aysan aqbali doonin barnaamij noocaas oo kaleeta ah in waxa weeye la qabto, oo xilligan maadaama dalka 4 sano kadib doorasho ay ka dhacdo, ay ka doonayaan dowladda hadda jirta in doorasho xilligeeda ku dhacda ay qabato oo aan la aqbalayn in xukuumadda hadda jirta la bedelo, mucaaradka si loo soo xareeyo, muddo kordhinna la sameeyo. Dhanka kaleete dadka waxa weeye Khayre iyagu aadka u taageersan, marka aan fiirino, inkasta oo Villa Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo Fahad Yaasiin iyo raggan adi nabadii nolol ah ay jiraan dad taageerayaal oo ay leeyihiin, haddana waxay kala leeyihiin koox kooxay kala leeyihiin. Tusaalahaan waagii hore markuu khilaafka soo dhex maray, khilaaf lasoo tabiyey inuu ka dhex jiro madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa dhanka madaxweynaha kooxa taageerta ay aad u haysteen ra-iisul wasaaraha oo ay weerar dhanka baraha bulshada ku hayeen oo ay lahaayeen Guuleed baa bedeli doona isaga haddii hadda uu khilaaf noocaasa uu la yimaade. Hadda marka maadaama hawsha ay soo baxday, dadkii ra-iisul wasaaraha taageersanaa yaa waxay leeyihiin haddii Farmaajo iyo Fahad Yaasin hawshan ay bilaabeen, oo markii lagu kala tegi lahaa hawshan, wax u socon doonana ma jiro. Dhinaca kale dad badan waxaa jira, ama idhaahda taageerayaal iyagana waxaa jira Nabad iyo nolol oo qaba, haddiiba doorasho in ay dhacdo ay noqoto oo nabad iyo nolol waxa weeye sida hadda ay yihiin ay line up kusoo galaan, iyaga oo aan cidna ka tegin, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo waxa weeye ku-xigeenka oo is wataa, madaxweynuhu waa inuu macnaha u tanaasulaa Khayre si Khayre booskan, maadaama 4 sano lasoo tijaabiyey madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, si shaqada halka looga sii wado booskan loogu tijaabiyey madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, waa in waxa weye madaxweynuhu uu tanaasulaa oo uusan musharax noqonin. Dad nabadii nolol taageersan iyagana fikrada noocaasa qaba ayaa jira. Si guud marka loo fiiriyo marka adigu
xoogaha ra-iisul wasaare dhawaan noqon Ma ra-iisul wasaare dhawaan noqon?
ya Maya.
Dalle.
Maya, ra-iisul wasaare ma noqon, waayo madaxweyne soo noqday. Marka madaxweyne ra-iisul wasaaraha marka la fiiriyo Soomaaliya, madaxweynaha ka awood badan. Marka isagoo mar madaxweyne soo noqday, ra-iisul wasaare kusoo noqon mahayo ilaa soo wax macnaha la sameeyo kaleeto isbedelo, inta dastuurka la bedelo, madaxweyne aan awood lahayn la dhigo, laga dhigo booska madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu uu noqdo qof awood leh oo power leh, sida adiga Ethiopia oo kaleete, sida waxa weeye hadda awal hore dastuurkii hore dalka Turkiga oo kaleete oo ra-iisul wasaaruhu uu awood lahaa, madaxweynuhuna uusan awood lahayn oo magacuyaal uu ahaa. Markii dambe heer wuxuu gaadhay madaxweynaha Turkiga hadda ninka ah inuu isagoo inuu dastuurkii bedelay isagoo ra-iisul wasaare ah, dastuurkii markuu bedelay madaxweyne awood leh Uu noqday, sidiina hadda uu waxa weeye uu ku hayo.
uu noqday.
Kenya oo kaleeto iyadoo laftigeeda tusaale haddaan usoo qaadana, iyadana waxaa jirta warar sheegaya madaxweyne Uhuru Kenyatta, maadaama uu nin da'yar yahay, haddii hadda 2022-ka doorasho la qabto, si uusan isaga siyaasadda uga fadhiisan oo uu ugu sii jiro, waa in macnaha la sameeyaa, la qaadaa referendum ama afti dadweyne, dastuurka in wax laga bedelaa, in la sameeyo ra-iisul wasaare awood leh iyo madaxweyne awoodiisu iska xadidan tahay. Saa daraadeed marka Raila Odinga uu madaxweynuhu noqdo, maadaama muddo uu omanaa aadna ugu soo dagaalamay, welina uusan xilkaasi helin, Raila Uhuru Kenyatta uu noqdo ra-iisul wasaare awood leh. Saa daraadeed marka Soomaaliya oo kale haddii la dhaho waxa weeye dastuur inta xilli lama bedeli karo, waayo kii horeba qabyo ahaba oo ilaa hadda aan la dhamaystirin. Marka taa noocaasa ma suurtageli karto oo in waxa weeye ra-iisul wasaaraha musharax inuu noqdo madaxweyne, dastuurkan isbedel lagu sameeyo, madaxweynuhu uu ra-iisul wasaare awood leh uu noqdo, waa Xasan madaxweyne Farmaajo. Taa marka ma suuroobi karto, dastuurkii baa hadda qabyo ah. Marka ilaa hadda marka ma caddo Khayre inuu hawshan aqbali doono uu ku qanacsan yahay iyo in kale, in waxa weeye mucaaradku ay isku raaci doonaan hawshan, in maamul goboleedyada laftkooda ay kasoo horjeesan doonaan iyo in kale, ilaa hadda ma cadda. Laakiin xogo noocaasa jira, hawshuna waxa weye saas u jirtaa. Mar walbana daawadayaasha waxaan la wadaagi doonaa xogahaasi iyo kolba say noqdaan iyo sida maaragtay aragtida
Marka la fiiriyo Khayre iyo Cosoble, midkadee dhanka shaqada marka la yidhaahdo, inkastoo dee laba muwaadin ay yihiin, haddana marka dhanka shaqada la yidhaahdo, midkadee shaqada u firfircoon?
Aad iyo aad. Horta Cusuble muddo siyaasadda kusoo jiray. Xasan Cali Khayre inkastoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhex jiray, haddana nin la yaqaano oo soo shaacbaxay Ma uusan ahayn.
Ma ahayn.
Laakiin markii dowladda hadda la sameeyey, madaxweyne Farmaajo la doorto, ra'iisul wasaare u magacaabay, waxaana filayaa waxqabadkiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii iyo maaragtay codkarnimadiisii iyo shaqooyinkii uu qabtay in aada loogu wada dhergsan yahay. Inkastoo ay jiraan dee dad dhaliilaya, haddana nin da'yar oo maaragtay tamar leh oo awood leh oo shaqooyin badan qabtay, oo waxaa weeye weliba markii uu shirarka dibadaha ka qayb galayo caalamka u tusiya Soomaaliya qabkeeda iyo sida ay usoo kabanayso ka dhaadhiciyu ahaa, oo dee luuqadahan sida Ingiriis oo kaletana aad buu ugu fiican yahay. Waa nin hadli og, waa nin hadalka deeqsiin og, sida madaxweyne Farmaajo oo kaleeta goray ma ahan. Marka Khayre marka dad badan baa ammaana, inkastoo ay jiraan dad aada u dhaliila oo hadaladiisan aada dadka ugu iftiimiya in ay yihiin hadallo aysan ficil la soconin. Ninkan Cusublaha siyaasadda mudug soo jiray, baarlamaan buu qayb ka soo ahaa, xubin baarlamaan oo muddo soo ahaa. Haddana markii la isu fiiriyo siyaasad ahaan, inkastoo dee uu dhanka khibradda la dhaho la oran karo ninkan xoogaa siyaasadda uga soo horreeyey oo muddo kusoo jiray Cusublaha, laakiin dhanka shaqada, awoodda, tamarta, hadli ogida iyo maaragtay bulshada hadal xitaa lagu qancin karo, waxaa weeye ninkan Khayraha kaga fiican oo kaga habboon. Saa daraaddeed haddiiba hawshan ay rasmi noqoto, mucaaradka waxaa u fiican qof aan Cusub la ahayn oo kale oo booskii Khayre buuxin kara oo noqon kara qof afkaarta dowladda iyo waxqabadkeeda bulshada ka gadi kara oo hadli og inay meesha keensadaan. Inkastoo hadal haddii la dhaho Cusubluhu laftigiisa uusan xumayn, haddana Khayre markii la fiiriyo wuxuu noqday nin da'yar oo waxaa weeye Soomaalida iyo caalamkaba aad waxaa weeye siyaasadiisii iyo waxqabadkiisii ay uga gadmeen.
Aad baad umahadsantahay, Ilka Caso. Waa yahay, halkaan ku joojina barnaamijkaasi. Waan ogaan doonaa xogahaasi iyo wixii kasoo kordha. Ilaa iyo hadda ma xogo rasmi ah, laakiin waa xansiga suuqa ku jira ee inta badan warbaahinta loo soo dusinayo. Waan ogaan doonaa bal sida wax noqdaan. Inta aan barnaamijka qaybihiisa kale isugu soo noqon doono, waa Nuur iyo Ilka Caso idin leh fi amaan illah.